War cusub oo rasmi ah. Ethiopian Airlines ayaa sheegtay in rakaabkeeda ka imanaya London iyo dalalka Yurub in dalkugalka Somaliland laga siin doono garoonka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, taasoo meesha ka saaraysa nidaamkii fiisa ee Soomaaliya oo rakaabka hore loo weydiin jiray. Go'aankan ayaa yimi kadib markii Somaliland ay ku hanjabtay in mamnuuci doonto diyaaradaha rakaabka Hargeysa imanaya weydiiya nidaamkii fiisa ee Muqdisho. Tallaabadan ayaa ka dhigan in rakaabkii hore ugu xanibnaa safarkii Hargeysa ay hadda si caadi ah u tegi karaan magaalada Hargeysa ee Somaliland. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyay nidaamkii fiisa ee Soomaaliya aanu ka shaqaynaynin Garowe iyo Boosaaso, inkastoo ay yihiin garoomo ka tirsan maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya, kaasoo ka soo horjeeda siyaasadda Muqdisho. Arrintan ayaa loo arkaa guul siyaasadeed oo muujinaysa madax bannaanida Somaliland ee maamulka hawada iyo socdaalka, iyadoo rakaabka reer Somaliland ay hadda si fudud u iman karaan magaalada Hargeysa ee Somaliland, iyagoo dalkugalkoodana ka qaadan doona marka ay soo gaadhaan garoonka ay diyaaraduhu ka hadaan kana soo degaan Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Weli diyaaradaha qaar ayaan weli si rasmi ah uga noqonin nidaamkii muranka badan ee Villa Soomaaliya ee e-visa ee hore loogu xidhi jiray rakaabka ka imanaya dalalka Yurub iyo Bariga Dhexe, laakiin diyaaradda Ethiopian Airlines ayaa noqotay diyaaraddii ugu horreysay ee si rasmi ah uga laabata nidaamkii muranka dhaliyay ee Villa Soomaaliya iyo Visa ee hore loo weydiin jiray rakaabka reer Somaliland ee ka imanaya